Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxa aan rabaa inaan ka hadlo video la ii soo diray, xagga Facebookna la iiga soo diray. Waxa weeye videogaas baan rabaa inaan wax ka iraahdo nin madaxa ah oo ka hadlay. Waxa weeye madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Cabdiraxmaan Saylici. Cabdiraxmaan Saylici waxaan ognahay in uu muddo aamusnaa, in uusan hadlin intii dagaalka socday oo dhan, balse waxa uu hadlay hadeer wiigii naga tegay dhammaadkiisii ayuu hadlay. I think 3 days ma kasoo wareegta meelahaasaan u malaynayaa inuu hadlay ama 2 days. Cabdiraxmaan Saylici runtii wuxuu ku hadlay hadal aan wanaagsanayn. Waxa weeye wuxuu qaaday waddadii Madaxweyne Muuse Biixi. Waxa uu ayidsan yahay dagaalka Laascaanood in uu ay xaq ayagu ku taagan yihiin, Muuse Biixina uu xaq ku taagan yahay iyo ciidankiisa. Sababto ah hadalka aan ka dhadhansanayna wuxuu yahay, waxa uu yidhi Somaliland waa markii labaad ee la isku dayo in la dumiyo. Waxa uu sheegay in hadeer ka hor la dumin rabay Somaliland. Dabcan dagaaladaas uu sheegayana waxaa weeye dagaaladii Marya Aloolka, dagaaladii Garxajis ay la galeen Somaliland inta kale, siiba beesha Habar Jeclo iyo Habar Awal oo mar walba isku dhinac ah. Xataa siyaasiyan waa la ogyahay, waana wax laga wada warqabo, Soomaaliya oo dhammina ay og tahay. Marka dabcan dagaalkan wuu ayidsan yahay. Wuxuu leeyahay Somaliland baa la burburinayaa oo lagu soo duulay, isaga oo aan u jeedin dhibaatada lagu hayo reer Sool, in guryahoodii la burburinayo, in dadkoodii la laynayo, in dadkoodii la barakicinayo, in dadkoodii la xasuuqayo. Garaadadii madax meel ka sarreysa oo la salaaxa ma lehe, garaadadii ugu sarreysay oo ulul amriga ahaa oo wax walba oo dhaca dib ayaga loogu laabanayay ayaa Muuse Biixi ignore gareeyay. Isaga wuu ku raacsan yahay. Dabcan Muuse Biixi waa kii yiri garaadadu waa argagixiso, dadka reer Soolna waa argagixiso, waa kii yiri. Marka ninkan la yiraahdo Cabdiraxmaan Saylici waxaa weeye runtii nin aan xaqiisa raadsan karin, nin aan ka hadli karin gobolkiisa dhibaatada lagu hayo. Boorame ayuu kasoo jeedaa Cabdiraxmaan Saylici, saanu ognahay. Cabdiraxmaan Saylici Boorame waxa ka dhaca kama hadlo. Boorame oo la yiri carar hadla, carar neefsada, carar mudaharaada, car dadkii Muuse Biixi idinka dilay, ilaa oraahda ah anigoo duco anoo waxa dili kara duco qaaran qaadan maaye, degta maxaan ku raha, qorigu ha i jaro. Waxay ahayd oraah ku baxday dadka Gadabuursi markii uu leynayay, uu xasuuqayay Muuse Biixi. Isaga ninkan Cabdiraxmaan Saylici waa calooshiisa isu shaqaysta ayaan dhihi karnaa, waayo meesha runtii Somaliland la yiraahdo wuxuu ku joogaa beel ahaan ayuu ku joogaa oo beeshiisa ayuu matalaa. Dabcan gobolkiisana wuu masalaa. Awdal gobolka la yiraahdo kasoo jeedaa, wuu masalaa. Haddana xuquuqda dadkiisa uma raadiye, nin buu iska daba dhabashlaynayaa, nin buu ku socdaa caqligiisa iyo maskaxdiisa. Waa yes man. Cabdiraxmaan Saylici waxaan dhihi karnaa waa yes man. Wixii loo qoro unbuu ku hadlaa, wixii ninkaas uu ogol yahay unbuu ku socdaa. Gobolkiisa wax uu u qabto ma jirto.
Runtii maalin walba way cabanayaan reer Boorama, mar ciyaaladooda yaryar la xirxiro, mar la yidhaahdo dhiiggiina iyo dadkiina uma soo bannaan bixi kartaan, halka Somaliland ama beesha dhexe ay lafaha wadato oy maalin walba la taagan yihiin, saqiir iyo kabiir, macaa madaxooda ugu sarreeya Muuse Bixi ay la taagan yihiin: "Dadkaygii baa la xasuuqay, waana nala laayay." Isagoo Muuse Bixi aan ognahay inuu laayay dadka reer Awdal, oo ay oraahdii uu ku baanayay oo ugu baxday "Anoo wax dili kara duco qaadan maayo" ay tahay gobolka Awdal, baa la yiri dadkiisa: "Ninkan Cabdiraxmaan Saylici ma hadli kartaan, wixii idinka dhintayna maba sheegi kartaanba, car hadla, car neefsada." Xabsina loogu daroo la wada xirxiray. Waxaan ogeyn Ogaas Rooble, I think 2 year or 3 year, I don't remember, I think 2 year or 1.5 year ayaa kasoo wareegay maa u malaynaya, ama 2 sano, wax xilli saa ufog ma ahayn, markii la baacsanayay ugaaskii dhammaa ee isaga ugaaska u ahaa Cabdiraxmaan Saylici, ee Ugaas Rooble, Ugaas Dhoodi in la dhahaan jeclahay. Markii la baacsanaya ee loo diiday deegaankiisa Awdal, ee loo diiday magaaladiisii Boorama uu kasoo jeeday, oo uu rabay inuu dadkiisa kula hadlo, oo uu rabay inuu dadkiisa la shiro, ayaa la yiri: "Ragga naga soo horjeeda haddaanu nahay beesha dhexe ayaad kasoo hor, maxaan ku rahdaa, ayaad la safan tahay, inaad mucaaradaad rabtaa nooma soo geli kartid." Xilliga ugu dambaystii, I think waxay ahayd tuulo yar oo dhulkan ay Etoobiya naga haysato oo ay degaan Samaroonku inay ahayd meesha laga ceshay. Booramaba aan wax badan u jirin, waayo waxaan u jeednay dadka reer Awdal oo kulli dibadda u baxay oo saf isdaxay ilaa iyo, maxaan ku rahdaa, xuduud beenaadka dadkooda dhinacaa jooga iyo dhinacan kala jooga ayaan u jeednay, oo meesha la kala ceyriyey oo la kala ceyriyey. Waxaan ognahay oo kale in uu jiro wiil yar oo dhalinyaro ah oo Maxamed Abiib la dhaho, oo ninkan madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka Saylici ay isku gobol ka soo jeedaan, isku beelna yihiin, oo maalin walba sida madaxda Dhulbahante ee Somaliland ugu sarsareysa ku jirta Somaliland maamulka loogu bahdilo, isna laysku dayo in la bahdilo, balse ah nin geesi ah, hero ah, nin iska dhacsha wax ah, nin afkiisa maalo ah, nin aan, maxaan ku irahdaa, la gaban ereyga uu rabo inuu dhaho ah, nin hadallo cadcad ah, wax uu ku hadlayana uu og yahay. Ninkaas wuuna yaqaanaa wuxuu ku hadlayo, wuuna og yahay, waana wax u cad uu og yahay inuu ku hadlo ayuu ku hadlaa, sababtoo ah wax xaq ah ayuu ku taagan yahay mar kasta. Waana laga gardaran yahay, waana la qabyaaladeeyaa, waana laga riixdaa meesha lagu shiraayo ama goobta ugu sarreysa laga xukumo Somaliland. Waa laga riixdaa, waa laga sheegtaa, waa laga cunsuriyeeyaa. Waxaanu ogeyn in nin jamhad noqday oo reer Boorama ahaa uu ilaa iyo haddeer ka maqan yahay, mucaarad intuu noqday jamhad noqday markii dambe, oo waxaan ognahay, magaciisiba iga maqan, in uu jiro dhankaas iyo dhulka Itoobiya ay naga haysato ee Soomaaliyeed ayuu jiraa ninkaas. Waxaanu aragnay oo kale wadaad hadlayo, I think Sheekh Dhiheeye maa la dhahaa mise Diheeye, oo leh: "Annagu 33 sano ayaanu meyd ahayn, mar horaanu dhimanay, ee Dhulbahantow yaa isxoreeya oo cad," ayuu yiri. Waana runtiis. Wiilkaa yar ee Maxamed Abiib ah iyo ninkaa jamhadda noqday iyo ninkan wadaadkee Diheeye ayaan arkayba wax noolba reer Awdal oo hadli karaba. Yes man miiran ayaa u jooga oo madaxda ugu jira.
Lacagahooda iyo qaadanaya, maxaan ku iradaa, xoogaagooda ka qaata beesha dhexe. Runtii ilmahooda iyo ciyaalkooda iyo ardaydooda iyo dadkoodana lagu bahdilayo gobolka Awdal, Boorame. Waxa loo qabtana ma jiraan. Waxaanu arkaynay baddii oo xataa xaafado soo gashay oo biyo iska buqbuqlaynaya oo guryo badan dumiyey oo salka ka wada qoyan oo uraaya oo waxba laga qaban waayo, oo intaa ay qaylinayaan reer Boorame, wax wax u qabtayna jirin. Lacagta iyo dhaqaale kasta ee lagu qaato magaca Somalilandna waxay galaan beesha dhexe. Weliba beesha dhexe ma wada dhihi karno, dembi kama geli karno. Runtii waa labada isla leefleefta meesha, waa Habar Awal iyo Habar Jeclo oo ah isku garab, mar kastana isku siyaasad ah, mar kastana isu hiiliya, mar kastana isku dhinac jira, gar iyo gardarro heshiis ku ah, khalad iyo maxaan ku raha, saxba heshiis ku ah. Haddeer dagaalka Somaliland ay ku hayso Laascaanona heshiis ku ah, oo isku meel kasoo wada jeeda oo kusoo wada duulaya, isku mowqif ka taagan oo aan maslaxad wadin oo aan maslaxad rabin. Marka waxaan leeyahay ninkan Cabdiraxmaan Saylici, xaqa Allaha ku tuso, dadkaaga Allaha ku tuso, gobolkaaga Allaha ku tuso, waxaa tahay Allaha ku tuso, in maxaan ku iraahdaa aad qof nool tahay Allaha ku tuso, inaad nin madaxa tahay Allaha ku tuso, meeqaanka aad leedahay Allaha ku tuso, kursiga aad ku fadhido micnihiisa Allaha ku tuso, in aad la challenge garayso madaxweynaha Somaliland Allaha ku tuso. Ma ahane yes man nin kula mid ah oo kula siman oo maxaan ku idhahdaa laba ninoo madaxa aad tihiin oo isku xigtaan, laba kursi oo isku xiga aad tihiin, in uu ku yidhaahdo hadal iska kaasoo hormariyo. Shame on you, shame on you ayaan kuleeyahay, Cabdiraxmaan Sayliciyow. Tan kale, maxaa dagaalkii loo keenay, dagaalkii Marya Aloolka, maxaa reerkan loo soo xasuusiyey Garxajiska ah? Waxyaabo badana meeshan ka socdo. Meeshan Somaliland waa la kala riixdaa runtii. Meeshan labadaa reerood, Habar Jeclo iyo Habar Awal, ayaa ku shaqaysta. Dadka kale waxba kama aha. Dadkaasaa nuuga meesha, dheefteeda ayagaa cuna, iyagay ku eg tahay. Dadka kale waa, maxaan ku rahdaa, qawda maqashi oo waxbaha u qaban wey. Waa dad meesha iska soo taagtaagan. Reerkan Garxajisna xukunka waaba laga ilaashaa. Waxaan ognahay weligood iyo Allahood kuma soo bixin Somaliland. 33 sanay jirtaa, weligood madax kama noqon. Labada reer ayaa marba isku wareejiya. Hal marba Alla ilahee loo dhiibay Gadabiirsi, halkaas marna waxaa dhintay madaxweynihii xilligaas, markaas ku meel gaar ahaan loo dhiibay. Kadib inay isku diriraan baa laga baqay, markaasaa mar labaad loo doortay. I think saasaan jeclahay, inkastoo xilli xilli fog ahayd oo aan sidaas usii xasuusanin. Markaan salaamayaa ninkan Cabdiraxmaan Saylici, waxa uu yahay Allaha tuso. Intaasaan kusoo gebgabeynaya.